Hee weeye, miisaxa miya, miisaxo miya, biyo u yeera miya, biyo la sayriya, biyo la sayriya, dhididka shaxdhe, maxaa luray? Kaalay guriga qaboojiye ma kugu
CK dulmigiisa maduug maayo, waa soo daahiraa. Manaal uurka waa soo weynaada. Shiine Culay abti abti xaaraan ku uureeyey waa ujeed Soomaa walaa way tahriibtay, waxay u tahriibtay Maraykanka u tahriibtay. Maskiinta fiir, caloosha soo weynaato waa kaco. Kadibna Shiino Culay qubsalaad ha ku arooso ama xaaraan ugu tago. Maanta Shiino cunug 5 bilood, 6 bilood ee uur ay u leedahay waanta ku sharaxay. Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalida dhan waa ogyahay. Intaasaan dhahay aniga. Hooyadiisna ma cayn CK, diintiisna wax kama sheegin. TikTok wuxuu ku dhahay ninkaa diinteeda waxay wala ku dhashay fiirsho. War CK niyow, adi meeqsan dad wax garaaciis, meeqsan dad garaaciis, adi lagu garaac ma rabtid. Videogaan CK la gaarsiiyo Cumar.
Manaal ayaa iska soo ritay uurkii 6da bilood ee waday. Subxaanallah. Manaal oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada eena kusoo caanbaxday Abdi Xabiibi iyo King CK. Manaal oo baryihii ugu dambeeyey lagu xamanayay in ay uur u wado Shiine Culay ayaa haatan lasoo warinaya in ay iska soo riday caruurtii ee waday ee 6da bilood. Bal isku fiiri sawirkani ee caloosheeda weyn tahay iyo muuqaalkani ee soo duuntay maalin dhaweeday oo calooshooda eber tahay. Manaal ayaa dhowr bilood ka maqneed social mediyaha, iyadoona lagu xisaabinayay in ay wado uur 6 bilood ah, ayaa haatan la sheegay in ay iska soo riday 6da bilood ee caruurta ay waday Manaal. Manaal ayaa markii hore kusoo caanbaxday ee King CK. CK waxay u ahayd xaaskiisa koowaad, laakiin markaasi kadib khilaaf soo dhexgalay ayay ku kala tageen King CK iyo Manaal. Manaal ayaana u tagtay Abdi Xabiibi ee loo yaqaano Shiino Coley, oo markaasi kadib uu yiraahday gabadhan waxaan ahay abti. Abtinimadii ayuuna ku uureeyey Shiino Coley sida la sheegay. Shiino Coley ayaana ka mid ah dadka aadka baraha bulshada caanka u ah, ayaa asagana wuxuu daba dhigtay King CK. Markaas asiga King CK cadaawad ka dhexeysay ayuuna Manaal u keystay, wuxuuna kasoo watay dal kale si uu ugula xifaartamo ee King CK asaga cadaawad ee ka dhexeysay. Shiino Coley iyo King CK ayaa dagaal socday dhowr bilood ah ayaa waxaa soo dhexgalay furiinka Manaal iyo King CK. Wuxuu aada ugu raaxaystay King CK, ninka loo yaqaano Shiino Coley ayaa aada ugu raaxaystay King CK marka ay kala tageen ee Manaal. Markaasi ayuuna sameeyey Shiino Coley in uu soo wato Manaal. Manaal iyo Shiino Coley ayaa ku wada noolaa dalka Germany markii Shiino Coley iyo xaaskiisa ay kala tageen oo caruurta u heeso markii ay ku aragtay Manaal. Dadka caanka ayaa dhaqan ka dhigtay inta ay gabdhaha uureeyaan ay yiraahdaan waxaan kusoo caanbixinaynaa, ayay bartaasna ugu tagaan. Ayakana waxay danta ku kalifaysaa in ay iska soo ridaan cunugaasi. Waxaa jira dadyo caan ah intay la dhaho waan kusoo caanbixinaynaa eena si aan ku galmoono, kadibna uurkaasi ayayna iska soo ridayaan. Markii la uureeyo hadhowdii waxaa la weydiinaa halkee ka keentay uurkaani, uurkaani malayn ku qabay ayaa la weydiinaa su-aashaasi. Markaasi kadib waxay danta ku kalifaysaa in ay iska soo ridaan. Taasna waxay u keeni doontaa caafimaad ahaan halis weyn ayaana kaga imaan karta dhiig baxaasi. Waxaa kaloo ay kula kulmayaan dembi aada u weyn ah, waxayna gooyeen naf. Qofkii naf kala dilana in naftiisa la dila ayay diinteena Islaamka nafaraysaa. Waa arrin la yaab iyo ama kaaga arrintani ay kusoo badatay magaalada Muqdisho. Nimanka caanka ayaa dhaqan ka dhigtay in ay yiraahdaan gabdhaha waa in aan ku galmoono, haddii kale kuma soo caanbixinayna. Gabdhihii ay ku raadina in ay soo caanbaxaan ayay u ogolaanayaan. Markaasi kadib waa ay la tagaysaa, waxaa meesha kasoo baxaya uur. Markaasi kadib markuu ku ceshcesho wuxuu leeyahay waan isguursanayna, ha ka walwalin. Markuu kusoo baxo uurka wuxuu leeyahay ee hore u soco, kuma rabee. Waa midda haysataa ee Manaal uu ku sameeyey ee Shiino Coley. Intuu uureeyey ayuu yiraahday hore u soco, kuma rabee. Markii uu soo caanbixiyey ayuuna halkaasi ugu dhaqaaqay. Shiino Coley wuxuu ka cabsaday marka haddii uu guursado gabadha Manaal in uu CK uu ku furtay ama uu guursaday gabar garoob ah uu CK soo furay ayuu guursaday in lagu dacadeeyo ayuu ka baqay. Shiino Coley waxa uu ku diiday gabadha loo yaqaano Manaal.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Fadlan muuqaalka lagaraysiina sheergareeya barnaamijyada halkani aan kusoo gudbinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Dhammaan asxaabteyda Shariif Axmed Dabasho kaxi, dhammaan waa salaamantihiin. Walaalayaal, barnaamijka waxaan rabaa inaan ku dul istaago CK oo iisoo hanjabay, mataqaanaa masaje oo usoo diray qof. Aan rabaa inaan ila wadaago nin kasta, aan rabaa inaan idinku sheego CK oo mataqaanaa oo hanjabaad wuxuu oo dhahay waxaan ku dacweynaa dacwada caalamiga ku dacweynaa, TikTok aan ku dacweynaa uu yiri. Mataqaanaa ninkan wuxuu yiri hooyaday iyo waalidkayga u caayay. Sidaa ogtay walaalayaal, aniga CK iyo Jerian waxaan ka hadlayaa Baabajey. CK inuu gabooyaan sheegay, CK in Manaal uu u tegi waaye, CK Manaal inuusan u tegin, u galmoonin, 2 wiil kadibna ay ka carartay oo nin kale ay mataqaanaa saaxiib la ahayd. Kadibna Shiino Culay qubsalaad ha ku arooso ama xaaraan ugu tago. Maanta Shiino cunug 5 bilood 6 bilood ee uur ay u leedahay waanta ku sharaxay. Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalida dhan waa ogyahay. Intaasaan dhahay aniga hooyadiisna ma cayn CK, diintiisna wax kama sheegin. TikTok wuxuu ku dhahay ninkaa diinteeda waxay ku dhashay fiirsho. War CK ow niyow, adi meeqsan dad wax garaaciis, meeqsan dad garaaciis, adi lagu garaac ma rabtid. Videogan CK la gaarsiiyo. Cumar, aniga shan Facebook waa laga xiray, wallaahi billahi tallahi weligay social media lacag kama raadin. Hadda ujeeda waa kaas, ujeedaa kaarkaas ay ugu jiro. Wallahi billahi taala, Soomaalida filan waa yaqaanaan. 20-ka sano wax yar ayaa iga dhiman. Waddanka waxaan ka ahay cashuur bixiyaan ka ahay, xoogayaan cunaa, waxay gaalada i bartaan ku shaqaystaa. Weligay social media lacag kama raadin, haddana kama raadinayo. TikTokaas aa ujeedid, TikTok hadda ujeedid, ciwaankan Cumarow wuxuu igu furan yahay 5 bil waxaan dhameen uu furan yahay, 115,000 aan ku xiran. Wallahi billahi tala inaan been sheegin. Markaan social media soo galaya waa ogaaba ana Soomaalida inaysan dulqaad leh, wax iska celin karin. Kan haddii la furo kanaa xeer furaa. Facebook shan ciwaana la xir. Ciwaanka hadda Facebook iyo furan sidaad ogtiin walaalayaal, ana page ma lihi, ciwaanaan leeyahay. Ciwaankayga inta ku xiran waad aragteen, 97,000 hadda ku xiran. Waxaan ku sameeyey hal sano gudaheedaan ku sameeyey. Kii horena waa tii la xiray. Wallahi bilaa inaan beeday sheegin. War aniga kanaa la furaa, kanaa la xiraa, kanaa la furaa, macnaha kanaa la xiraa, kanaa furaa. Waxaas wax weyn maa waxaas. Ani waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa. TikTokan walaalayaal, ciwaankan ujeed TikTok hadda 5 bilo furan yahay. Wallahi bilaa tala 5 bilo xoogaa furan yahay. 115,000 aan ku sameeyey, ku dhawaad 900,000 laagina waa ku sameeyey. Ma idinla tahay mid kalaan furaa haddana? Waxaas wax weyn baa waxaas. Maxaa yeele ana lacag kama raadiyo. Qofku markuu lacag ka raadiyo uu naxa uu welwelaa. Waa shaqaystaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Had baashaan usoo gulooyaa walaalayaal. CK wuxuu ka xanaaqay number one, CK midgaan ka xanaaqay. Number two Manaal waay. Manaal ninkan ma u tegin, waa la hubaa, uma galmoonin. CK ugu nacan ugu jeclow aday ku taallaa. Wallaahi bilaa tala way ku dhacday. Xoolana waa laga dhac ninkan, waa la dardaray, hal bil aa looga cararay. Nin kale la tumatay, kadibna Shiino Culey uuriyey. Ama xaaraha ku uriy ama xalaal ku uriy, qof kastana waa ogyahay. CK igu nac ama TikTok u dacwo haddaa rabto, wax iga gala malo waa ku CK dulmigiisa maduug maayo, waa soo daahiraa. Manaal uurka waa soo weynaada. Shiino Col abti abti xaaraan ku uureeyey. Waa ujeed Soomaa, walaa way tahriibtay, waxay u tahriibtay Maraykanka u tahriibtay.